Kulankan oo ay isugu imaanayaan bahda warbaahinta dalladda ku midaysan Sooma, oo uu yahay kulankii sanadlaha ahaa saddexdii sana oo mar la qabanayay, oo hoggaanka Sooma lagu bedelayay ama hoggaan cusub lagu sameysanayay. Kulankan maanta waxaa joogo 32 idaacadood oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed, marka laga reebo Somaliland oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo Puntland, waxaana ay ku midaysan yihiin ururka dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Kulankan waxa uu yahay mid socon doona 3 maalin, oo ay tahay saddexdii sanaba mar in la qabto, laguna bedelo ama lagu sameeyo hoggaanka cusub ee Sooma. Sida aan la soconno, 3 sano waxaa xafiiska joogay hoggaankii hore ee Sooma. Haddana waxaa la rabaa in laga tashto hoggaanka cusub ee la sameyn doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, saddexda maalin ee halkan la wada joogo. Muddada halkan la joogo waxaa sidoo kale la iska wareysan doonaa waxyaabihii Sooma u qabsoomay, marxaladihii kala duwanaa ay Sooma soo martay, waxyaabaha caqabadda ah ee laga gudbi waayey ee la rabo hadda in laga wada sheekaysto, go-aan cadna laga wada qaato. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka soo jeediyo xubnaha Sooma ee halkan joogo in muddada halkan ay joogaan ay wax badan oo la jiray xilliyada ay ku sugnaayeen deegaanadooda, inay halkan markii ay bahda Sooma isku soo haraan oo ay martida baxdo, inay halkaas ay wixii talo ah oo ku saabsan arrinta Sooma ay soo jeediyaan. Shirka Sooma maanta ayuu noo bilaabanaya, wuxuu dhammaan doonaa 31-ka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaa dadka kasoo qeyb galay martida. Shirkana waa noo furan yahay.